Kulan looga hadlayay ilaalinta xuquuqda caruurta oo ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee dowladda dhexe iyo Wasaaradda Haweenka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar. Waxaa warkani kasoo diray Abuukar Maxamed Bacadle.
Kulankani ay sidoo jirka usoo qabanqaabiyeen wasaaradaha haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Hirshabeelle ayaa ka dhacay xarun goboleedka Hirshabeelle, waxaana ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo dhowri lahaa xuquuqda carruurta loona dabooli lahaa baahiyaha kala duwan oo ay qabaan. Carruurtii ka soo qayb gashay kulanka ayaa biloobay isbarasho iyo isdhexgal inta aysan bilaaban khudbooyinkii loogu talagalay kulanka. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mida kasoo qaybgalayaasha.
Marka ay dhacaan furiinka waalidiinta, marka ay isfuraan oo kale, ilmaha waxay sababaan dayac. Marka waa inay helaan daryeel. Discouragement uu sameynaya, niyadjaba ku dhaca. Laakiin haddii la waa fiican tahay maanta, waxaan maad qabatay, maxaan ku rahdaye, see uga soo jawaabtay. Hadba sida ay ula dhaqmaan waalidiinta ayay u riyaaqi karaan carruurta inay iskuul ay dhigtaan.
Laakiin waxaa meesha ka maqan, ama waalid ha ahaadaano ama bulsho kaleoo isku xiran ha ahaato oo ku daryeesha, macnaha ku kontaroosha arrintaas. Waa sida ninkan uu yidhi, isla xisaabtanka ayaa maqan.
Waxaa khudbooyinkii soo gebagabeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka Hirshabeelle, Deeqa Isxaaq Kaabeer, iyo agaasima waaxeedka dhinaca wacyigelinta carruurta ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Cabdi, waxayna ballan qaadeen marka ay geeyaan warbixinta in wax laga qaban doono xuquuqda carruurta.
Maalmahan waxaa wadnay xog ururin ku saabsan xuquuqda carruurta. Waxaan magaalo madaxda Hirshabelle kusoo dhaweynay xubno ka socda Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo u yimid inay xog ururin ka sameeyaan Jowhar. Waxaana dowladda federaalka ka rajaynaynaa inay xog ay aruuriyeen ay kasoo jawaab celiyaan.
Waxa la ii soo diray waxa waaye barnaamijkan xaquuqda carruurta, si macnaha carruurta oo xog looga heli lahaa. Macnaha carruur badan baa daran oo dhibaataysan, si qof kastaba xaqiisa uga hadli lahaa, qaar aan waxbarasho haysan, kuwa aan caafimaad haysan, kuwa macnaha cudur ahaayo meelo la geeyay aan lahayn. Taasaan ka soconaa xogtaas.
Abubakar Maxamed Bacadle, Raadiya TV Qaranka Soomaaliyeed, xarun goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.